23 sano oo Puntland jirtay waxa ay markii ugu horreysay fursad u heleen inay codkooda dhiibtaan. Kuwa inay codeeyaan u soo jarmaadayna waxaa ka mid ah waayeelka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna halka codkiisa ka dhiibtay.
Runtii doorashadan, sida qof kastoo Soomaaliya oo maanta dareensan in xuquuq ka maqneed ay jirtay, ay ugu faraxsan yihiin inay xuquuqdooda u soo noqotay, ay bilow u tahay dhammaan in dadka Soomaaliyeed u soo wada noqoto, ayaa aniguna ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo weliba aad ugu faraxsan oo weliba ka qayb qaatay inay hirgasho arrintaas. Marka runtii maanta qof aan ku faraxsanayn oo ka naxay anugu ma malaynaa inuu jiro Soomaaliya.
In ka badan 50 goobood oo ku yaal saddex degmo oo ka mid ah Puntland ayaa sidan looga dhiibanaya codbixinta golayaasha deegaanka degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn.
Aniga 80 baa hadda jira, waana codeeyey. Oo maxaan rabaa oo kale haddaan mar 80 ku codeeyey? Waa barwaaqe, maxaa ku hadlaysa? Yaa 80 jir codeeyey oo aan la jiidayn codeeyey, soo liibaan ma?
Subaxa saaka farxad aad iga weyn maba jiroba. Waxa weeye barkee dalkaygiyoo hoggaansamay oo helay dad hoggaamiye ah, dad codeeya, dalalka uga yimi, dadka u yimi ayaan helay.
Doorashadani waxa ay hordhac u tahay mid la rabo in laga qabto dhammaan degmooyinka Puntland bartamaha sanadka soo socda. In ay hirgashona waxa ay Puntland uga dhigan tahay tallaabo hore loo qaaday.
Wallahi wax badan bay oga dhigan tahay Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Waxay oga dhigan tahay in doorasho in ay la qabto oo la organize gareeyo ay suurtagal tahay. Waxay oga dhigan tahay in doorasho la qaban karo oo laga daahay oga dhigan tahay. Waxay oga dhigan tahay in si kastoo loo daaho ay khasab tahay maalin un la bilaabo oo la bilaabo karo oga dhigan tahay. Waxay oga dhigan tahay dadka adduunka oo dhan, waxay oga dhigan tahay oo ah in xuquuq ka mid ah xuquuqaha ugu horreeya oo qofka muwaadinka uu leeyahay oo dib loo soo nooleeyey dhowr iyo 50 sano kadib oga dhigan tahay. Waxay oga dhigan tahay cashar oo Soomaaliya inteeda kalena laga samayn karo ayay ka dhigan tahay, oo keliya u baahan tahay rabitaan iyo ka go'naansho inay u baahan tahay keliya.
In ka badan 37,000 oo qof ayaa qaatay kaadhka codbixinta dhammaan degmooyinka saddexda ah, waxaana loo kala codaynayaa 8 urur siyaasadeed. Doorashadan ugubka ku ah Puntland waxaa goobjoog ka ah korjoogto isugu jira Soomaali iyo ajnabi.
Waxaan aragnay inay dadku aad u doonayaan oo ay ka qaybgalayaan. Safafku waxay bilaamadeen saaka aroortii markii aan nimid goobaha codbixinta. 6dii subaxnimoba waxaa joogay boqolaal qof oo sugaya inay codeeyaan. Sidaa darteed xaqiiqdii waxaad arkaysaa dadka oo runtii ku faraxsan inay codkooda dhiibtaan oo ay codeeyaan markii ugu horreysay taariikhdooda qaar badan oo iyaga ka mid ah.
Natiijada halka ka soo baxda ma go'aamin doonto guul xooggan, laakiin marka doorashadu ka dhacdo dhammaan degmooyinka Puntland, saddexda urur siyaasadeed ee xubnaha ugu badan hela golaha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyo kuna tartami doona baarlamaanka soo socda. Maxamed Xasan Dhalo, Qardho.